Kani waa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Rajo oo maalintii labaad galay, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo weliba sidoo kale xogayaha guud, halka afar xubnoodna loo doortay guddoomiye ku-xigeenada ururkaasi.
Reer Rajow, hawshiinkun bay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin. Markaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ayaan rajaynayaa. Rajo looma baqayo, ururka Rajo looma baqayo inuu usoo gudbo xisbi, biidni illaahi tacaalana uu ku guulaysan doono talada dalka.
Mabda aynu leenahay waa mabda fayow, maskaxa ku dhisan. Mabda'aana waxa weeye waxay u baahan tahay shacabka in uu la jaanqaado aragtidan ku dhisan ee cilmiyeysan ee cilmi baarista aynu kusoo samaynay. Innagu waxaynu kala saaraynaa siyaasaddii iyo qabyaaladii hoos xumay. Marka waxaynu idin leenahay maanta inaad nagu taageertaan, dadka kalena ka dhaadhicisaan, waa mabda ugu horreeya.
Nin xogogaal u ah halka ay Somaliland ka soo bilowday halgankeedii, taariikhdeedii, maalmaha ay soo martay, kadibna daraasad ku sameeyey intii badneed ee dalkan uu jiray, waxaa ii soo baxday in dadkan iyo dalkan ay u baahan yihiin aragti siyaasadeed oo ka duwan ta maanta taalla. Aragtidaas waxay tahay in aan lagu wadi karayn sidii hore ee gumaystuhu u dhigay ee ahayd qaybi oo xukun, dad walaalo ah kala siyaasadee, kala qaybi, kala qobqob, dabeedna xukun, inaanay maanta taa shaqaynayn.
Laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaad iga aqbashaan ama aad u aragtaan, haddii aad u aragtaan inaan buuxin karo halkaa, inaad ii doorataan xilkaa. Waxaan isleeyahay waad ku filan tahay. Anigu shaksiyan waxbarasho ahaan waxaan ku soo qaatay dalkan uun hadda Somaliland ilaa heer iyo dalkii Somaliland iyo dalka Soomaaliyaba waktigaa.
Noloshayda, careerkayga, waxaan soo maray inaan diplomats badan aan la kulmo, madaxweyneyaal aanu la kulanno oo aanu adduunweynaha ka iibinno qadiyadayada. Anigu maanta waxaan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka inaad si sharaf leh oo cisi leh igu maamuustaan oo aad ii doorataan si aan ummaddayda aan u khidmayn jiray, aan u shaqayn jiray, aan maantana ugu shaqeeyo.
Markii doorashadaasi dhammaatay kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Axmed Dahab, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa halgan bilowgii. Halganka bilowgiisu wuxuu ku tusaa guul ama guul darro, soo maaha? Iminka wuxuuna tusay halgankanaynu bilownay guul buuna tusay. Way noo muuqataa halkaynu marayno inaynu meel walba number one ka noqon doonno, sidii aynu insha Allah u qaadannay markii hore shahaadadii koowaad, inaynu tan labaadna si qurux badan u qaadan doonno, ta saddexaadna aynu ku soo gudbi doonno, sidaana aynu xisbi qaran ku noqon doonno ayaan inoo rajaynaya insha Allahu. Dagaalku wuxuu jiraa sidaa horay ay madaxdu u sheegtay in gobol mid jooga, degmo mid jooga, tuulo mid jooga, maamul daadejin aynu samayno, Rajo ay ka duwanaato xisbiyadii hore u jiray ee gacmaha dad gaara ku koobnaa, ay ka duwanaato, ay noqoto Rajo urur farriinsida ah, aragti sida, isbeddel sida, ummadda u horseedaya ma aragti tan ka duwan, nolol tan ka duwan, barwaaqo iyo badhaadhe u horsoodaya ayaynu nahay insha Allahu. Qof walba oo inaga midii halkiisuu ku yahay mas'uul Rajo ah oo madax ah. Walaalayaal, qof quri ama koox quri ama guddi quri waxba inooma qaban karaan haddaynaan innagoo dhan isbeddelka aynan hareeraha iska taagin. Waxaan idinka codsanayaa hawshaa aad noo doorateen in Ilaahay inagu asturo, idinkuna aadna garab gashaan baan idinka codsanaynaa, ood hareeraha iska taagtaan oo qof waliba uu noqdo guddoomiyihii ururka Rajo uu noqdo oo uu farriinta isagu qaado oo uu dadka u geeyo.
Cabdiraxmaan British, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona. Hadyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.